Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan subaxnimadan idii hayo ee aad barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo war ka soo saaray weeraro ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska maamulka Puntland oo soo qabtay nin ku eedeysan dil ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Dood adag oo ka taagan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay magacyo xubno iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan xisbiga Nawaaz Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, oo soo dhisaya dowlad wadaag ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, labada waa markaasi 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar wadajir ah oo dhanka cirka ah, kuwaas oo shan ka mid ah lagu qaaday kooxda Al-Shabaab 9-kii Februari. Weerarkan oo ah mid isdifaacid ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay deegaan ka fog degmada Yaaq Dabeel ee koonfurta Soomaaliya. Qiimeynta bilowga ee duqeynta kadib ayaana muujinaysa in duqeynta Mareykanka lagu dilay laba ka mid ah Al-Shabaab, iyadoo aysan jirin dad rayid ah oo waxyeelay ka soo gaartay. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana sii wadi doona qiimeynta natiijada duqeyntan, waxaana ay bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ku habboon faahfaahin gaar ah oo ku saabsan cutubyada ku lugta leh iyo sidoo kale hubka la isticmaalay, lamana shaacin doono si loo xaqiijiyo amniga howlgalka. Al-Shabaab waa shabakada Alqaacida ugu weyn uguna dilka badan caalamka, waxaana ay caddeysay rabitaankeeda iyo sidoo kale awoodda u leedahay in ay weerarto ciidamada Mareykanka, waxaanay khatar u ku tahay danaha ammaanka Mareykanka. Taliska Mareykanka ee Afrika oo ay wehelinayaan howlgalayaasheeda ayaana sii wadi doona tallaabooyinka looga hortagayo kooxdan argagixisada iyo sidoo kale in ay fuliyaan weeraro ka dhanaa dad rayid ayaana lagu yiri. Soomaaliya ayaana weli fura oo deegaanka amniga Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaana sii wadi doona tababarada, la talinta iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada saaxiibada laha si ay u siiyaan agabkay u baahan yihiin si loo wiiqo Al-Shabaab. Taliska Mareykanka Africom oo ay wehelinayaan la howlgalayaasheeda ka hortagga jilayaasha xun iyo hanjabaadaha caalamiga waxa ay ka jawaabayaan dhibaatooyinka, waxaana ay xoojinayaan ciidamada ammaanka si loo horumariyo danaha qaranka Mareykanka iyo horumarinta amniga gobolka, xasiloonida iyo sidoo kale barwaaqada ayaana lagu yiri warka kasoo baxay Mareykanka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay howlgal. Howlgalkani ayaa la sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, ayaana waxa uu ka dhacay tuulada Uji oo hoos tagta magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani ayaa lagu beegsaday maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay 7 horjooge iyo dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishan lagu dilay howlgalka waxaa ku jira nin lagu magacaabo Usaama oo ahaa madaxa Al-Shabaab ee deegaanka Uji. Dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta ayaa la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa Caddaan oo u qaabilsanaa diiwaangelinta shakhsiyaadka shacabka ah ee laga rabo lacagaha baadda ah iyo horjooga Yaxye oo ahaa horjooga ku-xigeenka maleeshiyaadka jooga deegaanka Uji, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo caddaynaya amaba sheegaya howlgalkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo wararka la xiriira maamulka Puntland, taliska ciidanka booliska Puntland ayaa soo qabtay nin ku eedeysan dil ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ciidanka Booliiska Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, si gaar ah qaybta ka howlgasha gobolka Nugaal, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Ayuub Cabdiqani Ibraahim Ayuub Shiino oo lagu eedeeyay dil habeenkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada Booliiska Puntland qaybta gobolka Nugaal, iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo ka hortagga falalka liddiga ku ah ammaanka una adeegaya bulshada, ayay gacanta ku soo dhigeen eedeysane baxsad ahaa laguna magacaabo Ayuub Cabdiqani Ibraahim Ayuub Shiino, kuna eedeysan dil ka dhacay magaalada Garowe, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Warkan ay soo saareen ciidamada booliiska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono sharciga, isla markaana maxkamad la soo taagi doono. Eedeysanahan oo ay ciidamada ammaanka gacanta ku hayaan waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid kasta oo falkaasi ku eedeysan, waxaana socota baaris kiiska la xiriira dilkan oo ay ku dhinteen marxuum Sharma Arke Ismaaciil Weyrax iyo sidoo kale marxuum Cabdilfataax Cabdiraxmaan Diiriye. Falkaasi waxa uu dhacay 14-kii bishii labaad sanadkan 2024-ka, abbaara saacaddu markay ahayd 10 saac iyo qadar 30 daqiiqo subaxnimo, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay booliiska.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala nuqullo ka mid ah waa markaasi dastuurka kumeel gaarka ah, kaasi oo la doonayo in wax laga bedelo, waxaana taagan buuq la xiriira wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shalay ka doodeen cutubka koowaad ee dastuurka iyo sidoo kale dib u eegista lagu sameynayo, iyada oo toddobaadkani uu soo waa markaasi gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Cutubka koowaad ayaa ka kooban 9 qodob, waxaana raaci doona qodobada cutubyada labaad, saddexaad iyo afraad ilaa iyo waa markaasi ilaa iyo 80 xildhibaan ayaana la sheegay in ay markaasi shalay isqoreen si ay markaasi doodaasi uga dhiibtaan cutubka koowaad. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Doodda dastuurka ayaa hadda u guda galay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maanta kulanka ay yeesheen Golaha Shacabka. Doodda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka ayaa si weyn hadda waxaa looga hadal hayaa gudaha xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo kulankii maanta ay xildhibaanadu yeesheen intiisa ugu badan diiradda lagu saaray wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa koowaad oo hadda golaha horyaala. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay qodobadii maanta la soo saaray, waxaa xildhibaan weliba uu ifiyey waxa uu muuqanayay qodobada u baahan wax ka beddelka.
Waxaad ka garanaysaa baaxadda ay leedahay oo ay ku soo koobeen warbixinno iyo soo jeedin baarlamaankii horaa ku saabsanaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale guddigu waxa uu baadhis ku sameeyey heshiisyadii golaha wadatashiga waxay ku sameeyeen Heshiisyadii golaha wadatashiga, heshiisyadaasoo ah ay ku dhisan yihiin in lagu daro wixii lagu heshiiyey lixdii heshiis 2018-kii ilaa iyo kii hadda oo si afkarad ah lagu soo dhaweeyey. Waxaa maanta ina suukaay keenay qodobada 63 oo dastuuri ah iyo qodobka 71aad oo labada aqalba ay ku wada shaqayn doonaan, dastuurina tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama senatar ah oo hor yaalla. Waxaan rabaa cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga inagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusboonaysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaggee laga keenay kan?
Oo aada ugu muhiima haybta dowladnimada Soomaaliya, oo nidaaminaya arrimaha ay ka midka yihiin diinta dalka, sifooyinka muhiimka ah, mabaadi'da asaasiga ah, calanka, sarraynta dastuurka, afka rasmiga ah, xuduudaha, jinsiyadaha, jinsiyadda muwaadinka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa ku qoran haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Waxaan isku raacnay inaan naloogu beddelo sida tan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%.
Halka aad weli nagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markaana dibadda, xisbiga Nawaaz Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, ayaa sheegay in ay soo dhisayaan dowlad wadaag ah. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaaz Shariif iyo xulafadiisa siyaasadda ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen inay soo dhisi doonaan dowlad wadaag ah, tallaabadaasi oo soo afjari karta hubanti la-aanta siyaasadeed ee ka jirta mustaqbalka siyaasadda dalka Bakistan. Bakistan ayaa toddobaadkii hore waxay u muuqatay inay cagta saaraysa amaba ay cagta sii gelinayso dariiqa hubanti la-aanta siyaasadda, kadib markii uu xisbigani uu ku guuleysan waayey doorashadii baarlamaaniga ahayd ee dalkaasi ka dhacday. Hase yeeshee, kadib kulamo xiriir ah oo ay magaalada caasimadda ah Islaamabad ku yeesheen xisbiyada mucaaridka ku ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo hadda xabsiga ku jira, ayaa waxa ay soo saareen go-aankan oo qaabeynaya in lasoo dhiso dowlad wadaag ah oo cusub. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiga Bakistan People's Party ahna ra-iisul wasaarihii hore Asiis Ali Sadri iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Bakistan Muslim League Nawaaz Shariif iyo sidoo kale walaalkiisa Shahbaz Shariif oo ah ra-iisul wasaare kumeel gaar ah oo dalkaasi ka noqday kadib markii xilka laga tuuray Imraan Khan sanadkii 2022-kii. Sadri iyo sidoo kale Shariif ayaa labaduba waxa ay shirkooda jaraa-id oo Arbacadii markaasi ay ku sheegeen in ay sheegi doonin qof doona ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee waxaa aada loogu badinayaa in uu Nawaaz Shariif noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo o aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweynehi, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aaladda Facebooka ayaad si toos ah inoogala socoteen. Tabinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Dhaqane Khaliif Cabdi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo.